Maanta horta waxaanu joognaa goobtii dagaalku ka dhacay Shidan iyo Waqdariya. Ciidamadii waa isku muuqanaa SNM.
Waxaynu joognaa goobta la yidhaahdo Waqdariya. Bay hirtii waa beri ku waaberisanay, soo maa?
Marna qaranka ha
Yaa bal meeshay joogaan maxaa inoo ballana Laasqoray.
Ciidamadii waa isku muuqanaa SNM, Shidan iyo Waqdariya dagaalku ka dhacay.
Waacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo weli ka taagan deegaanada Shidan iyo Waqdariya iyo xaalad dagaal horleh oo kasoo cusboonaatay deegaanadaasi oo isku horfadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Nuux Cumar Warsangeli iyo sidoo kale Habar Yoonis oo isku horfadhiya xabadda oo qoriga afkiisa saaran inay ka baxda keliya sugaysa iyo heegankii dagaal ugu xoogganaa oo weli ka jira deegaanadaasi. Muuqaalada aagaga dagaalka labada dhinac oo lasoo bandhigayo qaar ka mid ah ciidamada beelaha ee Nuux Cumar Warsangeli oo ku dhawaaqaya go'aan adagoo dagaal iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa oo halkaasi ka soconaya, iyagoo sidoo kale helaya gurmadyadii ugu xoogganaa beesha Nuux Cumar Garab Sare Warsangeli ee ku sugan goobaha halkaasi. Sidoo kale muuqaalo qaar ka mid ah ciidamadii beesha Habar Yoonis ayaa dhankooda ku sugan duleedka deegaanka Waqdariya, iyagoo ku dhawaaqaya go'aano dagaal iyo hanjabaad ay ku sheegayaan inay ku gaarayaan ilaa iyo deegaanka magaalo xeebeedka badda leh ee loo yaqaano Laasqoray, sida ay ku hanjabayaan ciidamada beesha Nuux Cumar Garab Sare oo mar kale aagagii ugu badnaa ciidamo kusoo bandhigay goobihii dagaalka oo weli laysku horfadhiya iyo ciidamo hub iyo gaadiid dagaal oo ka mida beelaha Warsangeli oo kusii qulqulaya goobaha dagaalka gobolka Sanaaga. Gurmadyo horleh oo ciidamo ayaa kusii qulqulaya, iyagoo kusii ruqaansanaya ciidamadan buux dhaafiyey deegaano ka mida gobolka Sanaag oo ay gaarayaan gurmadyadan ciidan oo ay kala helayaan beelaha Nuux Cumar Garab Sare ee Warsangeli iyo beesha Habar Yuunisa. Beelaha Warsangeli oo gurmadyo isdabajooga ku daabulaya deegaano ka mida gobolka Sanaaga, gaar ahaana aagagii dagaalka uu ka taagnaa shalay ee weli xiisadu ay ka jirtay ee Shidan iyo Waqdariya. Maamulka Waqooyi Bari oo ciidamo horleh ku daabulaya gobolka Sanaaga iyo maamulka Waqooyi Bari oo gurmadyadan ciidan iyo abaabulka xooggan ka wada deegaano gaara oo halkaasi ay gaareen saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Somaliland dhankeeda ciidamo militari ayay ku daabulaysaa duleedka deegaanka Waqdariya, iyadoo ciidamo gurmada ee ka baxay magaalada Ceerigaabo lagu arkayo duleedka deegaanka Waqdariya oo ay geysay Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari saraakiishii ugu sareeyey taliska gobolka Sanaag oo lagu arkayo deegaano ka mida gobolka Sanaag, abaabul xooggan iyo diyaargarow ka jira deegaanada halkaasi ee ku aadan gurmadyada ku wajahan goobaha dagaalka. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanadaasi, xiisadan culus ee weli maanta ka taagan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Maanta horta waxaanu joognaa goobtii dagaalku ka dhacay Shidan iyo Waqdariya. Ciidamadii waa isku muuqanaa SNM.
Waxaynu joognaa goobta la yidhaahdo Waqdariya. Bay hirtii waa beri ku waaberisanay, soo maa?
Marna qaranka ha
Yaa bal meeshay joogaan maxaa inoo ballana Laasqoray.
Ciidamadii waa isku muuqanaa SNM, Shidan iyo Waqdariya dagaalku ka dhacay.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa xiisad dagaal oo weli ka taagan deegaanadii dagaalada qaraar ay shalay ka dhaceen ee Shidan iyo Waqdariya, oo dagaal xooggan oo bilowgii halkaasi ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan beelaha Garab Sare Nuux Cumar Warsangeli iyo sidoo kale beesha Habar Yuunisa, iyadoo dagaalkaasi uu ka qarxay duleedka deegaanada Shidan iyo Waqdariya. Dagaalkii ugu xoogganaa ee shalay ka dhacay mar kale weli xiisad dagaal ayaa saaka ka taagan deegaanada Waqdariya iyo Shidan oo isku horfadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Garab Sare Nuux Cumar iyo sidoo kale beesha Habar Yunis, beelaha Isaaq ka mid ah. Mar kale ciidamada beesha Nuux Cumar ayaa soo bandhigay gaaridda goobo horleh oo ka mid ah duleedka deegaanka Waqdariya oo ah goobaha xiisaduna ay ka taagan tahay iyo qeybihii ugu badnaa ee ka mid ah hareeraha deegaankan oo si weyn isugu fidinayaan, iyadoo halkaasi ay gaareen ciidamo horleh oo ka mid ah.
Iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan. Sidoo kale muuqaalada beesha Habar Yunis ayaa soo bandhigtay duleedka deegaanka Waqdariya, iyaga oo hanjabaadii ugu xoogganay diraya, sidoo kalena ku hanjabaya in iyagu ay yihiin duulaan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigayaan ilaa iyo Laasqoray, sida ay ku hanjabayaan ciidamo ka mid ah beesha Habar Yunis oo aad muuqaalkooda ku aragteen bilowgii muuqaalada labada dhinac ee hanjabaadaha ugu xooggan ee dagaal ay ka soo saarayaan goobaha dagaalka. Mar kale wararkii ugu dambeeyey, xabadda ayaa saaran qoriga afkiisa, inay ka baxda keliya ayaa la sugayaa, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, iyadoo heegankii dagaal ugu xoogganaa uu ka jira deegaanka halkaasi iyo xiisadan xooggan ee u dhexeysa beelaha kala duwan ee Garab Sare Nuux Cumar, beelaha Warsangeli iyo beesha Habar Yunis oo dagaalkan xooggiisa ee ku salaysan deegaanadaasi uu dhex marayo. Muuqaalada aagaga dagaalka labada dhinac ayaa lasoo bandhigayaa iyagoo goobahaasi ku sugan, sidoo kalena goobahaasi ay gaarayaan gurmadyadii ugu xoogganaa ee dagaal iyo sidoo kale hub, gaadiid iyo ciidamo fara badan oo kusii qulqulaya goobaha dagaalkan, iyo sidoo kale abaabulada xooggan ee weli ka jira dhaqdhaqaaqyada deegaanada halkaasi. Sidoo kale guud ahaan gobolka Sanaag ayaa galay xaalad kacsan oo dagaal oo si weyn uga taagan, iyadoo dagaalkani si weyn xilligan uga jiro deegaanada Shidan iyo Waqdariya. La filayay in deegaano kaleeto xilligan ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo xiise dagaal oo badi uu ka soconaya abaabulka iyo gurmadyada xooggan. Muuqaalada aagaga dagaalkan ee labada dhinac ee lasoo bandhigaya ayaa muujinaya goobaha dagaalka weli xilligan ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Gurmadyo horleh oo ka mid ah ciidamo ayaa kusii qulqulaya iyagoo buux dhaafiyey deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo ay kala gaarayaan. Gurmadyadan ciidan ayaa si gaara waxay u gaarayaan beesha Garab Sare Nuux Cumar ee ka mid ah beelaha Warsangeli oo si isdaba joog ay u gaarayaan gurmadyo xooggan. Sidoo kale dhanka iyo beesha Habar Yunis ayaa gurmadyo ciidamo u badan ciidamadii militariga helaysa, sida wararku ay tilmaamayaan. Beelaha Warsangeli oo gurmadyo saqdii dhexe xalay ilaa iyo xilligan lagu daabulayo gobolka Sanaaga ayaa si weyn u gaaraya deegaanadii ugu badnaa, iyadoo sidoo kale gurmadyadan yihiin kuwa si isdabajooga uga soo baxaya deegaanadii ugu badnaa. Sidoo kale gurmadyo horleh oo ka mid ah dhanka iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaa gaaray deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ah taliska qeybta 12aad ee gobolka Sanaaga maamulka Waqooyi Bari ayaa gaaray, iyadoo deegaano horle lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa gurmadyo ah ee ku wajahan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gaaridda deegaanada xilligan ay ka taagan tahay xaaladda dagaal iyo abaabulada ka jira ee halkaasi. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ciidamadan horleh ay hogaaminayaan saraakiil qeybta 12aad ee gobolka Sanaaga ayaa si weyn abaabul xoogan uga wada halkaasi, iyadoo maamulka Waqooyi Bari go'aanada xilligan ee dagaal uu si weyn qeyb uga yahay abaabulka iyo diyaargarowga halkaasi ka soconaya, kadib markii Somaliland dhankeeda ay ciidamo militariya ku daabulaysa deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo duleedka deegaanada Gaalaweyti iyo duleedka deegaanka Waqdariya oo xiisadan xooggan ay ka taagan tahay, iyada oo lagu arkaya ciidamo kala duwan oo Somaliland ay geysay oo ka daabushay dhanka iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, iyagoo kusii jeeda goobaha dagaalka, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Gurmadyada kala duwan ee dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare ayaa abaabulkooda xilligan uu ka soconaya deegaano ka mida gobolka Sanaag, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in la filaya in saacadaha soo aadan ay gaaraan dhanka iyo deegaanada xiisadu ay ka jirta ee gobolka Sanaaga oo gurmadyadii ugu xoogganaa ay kusii qulqulayaan. Saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari ayaa halkaasi ku soo bandhigay abaabulka iyo diyaargarowga ciidan ee ka soconaya gobolka Sanaag. Guud ahaan xaaladda deegaanadii dagaal ayaa weli kacsan, iyadoo si weyn looga dareemayo xaaladda kacsanaanaya. Sidoo kale diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa ila deegaanka ayaa tilmaamaya in xabaddu ay taagan tahay qoriga caaradii, sidoo kalena xilli walba dagaal uu ka qarxi kara deegaanada halkaasi oo xiisadii ugu xoogganayd ay weli si weyn uga taagan tahay. Wixii xog ee kusoo kordha xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo xogihii ugu dambeeyey waxaad ku daawan doontaa wararkii iyo warbixinada xigay aan halkan aan kugula wadaagna, daawadayaal.
Muuqaalada goobaha dagaalka ka imaanaya ee u dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale abaabulka xooggan ayaa sida tan u dhignaa.
Maanta horta waxaanu joognaa goobtii dagaalku ka dhacay Shidan iyo Waqadariya. Ciidamadii waa isku muuqanaa SNM.
Waxaynu joognaa goobta la yidhaahdo Waqdariya. Bay hirtii waa beri ku waa berisanay soomaa.
Marna qaranka ha
Bal meeshay joogaan maxaa inoo ballana Laasqoray.
Ciidamadii waa isku muuqanaa SNM Shidan iyo Waqadariya dagaalku ka dhacay.